Bal dhulkeennii markaan joognay, buuraha noocan oo kale maxaan dhihi jirnay iyo dhulka sidana?
Wax micnaamayna noo samaynin because waa waxaan dhex joogno oo ku dhex jirre.
Haye, laakiin maanta lacag baa lagaga qaaday inaynu intan soo lugayno, soo soconno.
Lacag baa laynaga qaaday.
Kharash baa nagaga baxay.
Placeka abuuraya.
Inagu laakiin waa garan weynay.
Environment-ga ku noolahay baa abuuraya.
Inagu waa garan weynay dhulkeennii inaynu sidan oo kaleeto aynu fursad dhaqaale uga samayno.
Dowlad baynaa haysanin noo abuurta waxan.
Haye.
Marka.
Imise hadda, imise dhalinyaro ay nala socoto oo lacag ku qaadanaysa inay ina hagaan, ina gargareeyaan?
Almost we are,
Ilaa afar, kuwii geedka lacagta naga soo qaatay, kuwa halkan jooga. Shirkadda Sulul oo fududaysay dalxiiskan, maxaad leedahay?
Shirkadda waxaan leeyahay boos fiican bay ugu jirtaa bulshada. Waxaan leenahay kuwa ka maqanna ha ku soo biiraan. Waxaan leenahay shirkaddu
Dadka iska fadhiya guryaha ee socodka iyo jimicsiga u baahan, buurahan hala keeno, halka ha yimaadaan.
Buurahan baa la keeni.
Shirkadda ha la soo xiriiraan.
Shirkaddaa qaabilaysa. Waxaa weeye dee safarka annaga maanta sidan u qurux badan iyo buurahan aan joogno iyo biyo dhacan aan joogno waxaa noo suurageliyey shirkaddaas.
Sulul.
Sidaas si lamida idinkana idinku suuragelinaysaa. Kusoo dhawaada. Relax.
Dalxiis wacan. Halkaas baanu ka soo baxnay, soo ma aragtaan? Oo meeshaas luuqaas waxaa weeye aadka cidhiidhiga u ah.